Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Guddiga doorashada Galmudug oo muddo kordhin u sameeyey wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay in Al-Shabaab ay barakicin ku hayaan dadka ku nool deegaano hoos yimaada degmada Bardaale. Somaliland oo madaxweyne Farmaajo ku eedaysay inuusan doonayn sii socoshada wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Iyo isku socodka magaalooyin ka mid a dalka Shiinaha oo la hakiyey kadib cudur dalkaasi ka dilaacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Janawari sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaara Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa galabta xirtay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale, kuwa oo ay ciidamada ay xabsiga u tixaabeen. Hay-adda nabad sugiddu ma shaacin sababta rasmiga ee loo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa jira warar dhowaan soo baxay oo sheegayey in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan, kadib markii ay arrintani Shabaab ku cadaadiyeen rugta ganacsiga Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday howlgallo ay ku soo qabanaysay xubno xiriir la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ay ka tirsanaayeen shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Markana Galmudug. Guddiga doorashada Galmudug ayaa muddo kordhin u sameeyey araaji qabashada musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
23-ka Janawari oo maanta ku beegan ayaa qorsho waxa uu ahaa inay isi soo diiwaangeliyaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoona taasi dibudhac uu ku yimid. Waxaana kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa si toos ah u sheegeen in wakhtigaysi soo diiwaangelinta musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dareen muddo 3 cisho ah, waxaana sababta ayaa ku sheegeen in musharaxiinta qaar ka mid ah aysan joogin magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Caloolgeel ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaan rabnaa inaan idla socodsiino wax yar oo isbeddel ah oo aan samaynay markaanu aragnay codsi nooga yimid musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigayaasha. Codsi nooga yimid oo annaga guddigeeda aan ka fadhiisannay ayaan rabnaa inaan idla wadaagno. Codsigaasi wuxuu yahay, maantay oo bishu tahay 23 waxaa ku ekaa diiwaangelintii musharaxiinta. Markaas kabacdi waxaanu ogaanay codsigii markuuna soo gaaray, waxaan kala ogaanay musharaxiin Galmudug rabtay inay u tartanto inaysan joogin caasimadda oo hadda kabacdi ay soo socdaan. Codsiyaashaana soo gaaray waxaanu aqbalnay inaanu muddadii diiwaangelinta musharaxiinta inaan wax ka bedelno. Waxaan ka dhignay maantay waa 23, 24-ka, 25-ka, 26-ka. Saddexdaa maalmood baan ku darnay, waxayna ku eg tahay 26-ka 10-ka saaco galabnimo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowaan waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoona weli aana la xalin khilaafkii u dhexeeyey hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen khilaafka u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda inuu saameyn ku yeelan karo dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Shilkan gaaray oo sababay dhimashiyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay wadada Aadacadda ee kala qaybisa degmooyinka Warta Nabadda iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho.
Inta la xaqiijiyey, laba haweena ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona uu ka badbaaday wadihii mootobajaajka. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo mootobajaaj halkaasi maraysay. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay tageen goobta uu shilka gaaray ka dhacay, iyagoona gacanta ku dhigay gaariga iyo darawalkii kaxaynaya intaba. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay shilalka gaaray, kuwaasi oo mararka qaar geysanaya khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona maalintii shal ahayd uu sidan oo kale shil gaari ka dhacay isgoyska afarta darjiin ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowr mootobajaaj halkaasi ku jiray, inkastoo uu shilkaasi uu geysan khasaare nafeed. Darwalada gaadiidka ku kaxeeya magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan mas-uuliyad iska saarin wadista gawaarida, kuwaasi oo mararka qaar si aan wanaagsaneyn ugu wada waddooyinka magaalada Muqdisho gawaaridaasi.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay meel mariyeen sharciyo dhowr ah oo horyaalay golaha. Sharciyada ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah dib u eegis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Ujeeddada sharcigan ayaa, siday sheegeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xidhiira burcadbadeednimada iyo afduubka iyo xukunada ka dhalan kara falal dembiyeedyadaas loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha iskaga goosha xaduudbadeedka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey heshiiska labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee duulimaadyada iyo heshiis isdhaafsi xarumo diblomaasiyadeed oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in Shabaab ay barakicin ku hayaan dadka ku nool deegaano hoos yimaada degmada Berdaale. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen dhibaato la sheegay inay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab shacabka ku nool deegaanka Toosweyne oo ah deegaan hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dhibaatadaas oo ay Al-Shabaab ku hayaan dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ka mid tahay barakicin ay ku bilaabeen dadka deegaankaasi ku nool, kadib markii dadka deegaankaas ay ka soo horjeesteen awaamiir ka soo baxday Al-Shabaab, taas oo ahayd qoys walba oo ku nool deegaanka Toosweyne in ay keenaan labo ama hal ka mid ah wiilashooda si loo askareeyo uguna biiraan Al-Shabaab. Taasina waxaa u cuntami waayey dadka deegaanka. Shabaabna waxa ay bilaabeen inay dhibaateeyaan dadka deegaankaasi oo hadda qaar ka mid ah iyagu u soo barakacay magaalooyinka Baydhabo iyo degmada Berdaale. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ugu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOMba in si deg deg ah ay deegaankaasi ugu baxaan ayna soo afjaraan dhibaatooyinka dadka deegaankaasi ay ku hayaan Al-Shabaab.
Saas daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ani iyo garab surumaan marlamaad mar saddexaad walaalnyoosho ciidamada shalduwan ee Soomaaliyeed oo ka sugan gobollada Koonfur Galbeed iyo haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo Soomaaliya ku caawiyo dhiniga nabad ilaalintana ani iyo deegaankaas ka bahaan go'aan adagna ku qaadadaan cadowgaas dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dhibaatada ka hay reer Koonfur Galbeedna andiidii ini iyo nooladaan waana fakiraan. Lankastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii aad shub dhaadoona Shabaab maka dhaafow, haddii aad hadaloona Shabaab maka dhaafow. Cadowgaawu cadowgaanu cadowga ummata Soomaaliyeedu lan walba walaay ku eedan sidii lala dagaalama fadi dadkan diinti iyo aaminsanyi in ahaanay diin Islaam dhaqankii Soomaaliyeed iyo nata kii reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ku tabeen ani laysku qobada madanka horreyta.
Shacabka ku nool deegaanka Toosweyne ayaa iyagu inta badi isaga soo barakacay, wiilashooda ama dhalinyarada deegaankaasina waxa ay u soo kala hayaameen Bardaale iyo magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeedna waxa ay sheegtay inay dhowaan soo afjari doonto tabashooyinkaasi ay qabaan, Shabaabna ay ka dulqaadi doonto. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeysay inuusan doonayn sii socoshada wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkana Hargeysa inooga soo diray.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu Cabdiraxmaan Guulwade ku tilmaamay in markii hore ee guddidaasi madaxweyne Farmaajo magacaabayba aanay dowladda federaalka Soomaaliya dhab ka ahayn in Somaliland wadahadalla ay kala gasho. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka jawaabaya go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga aqbashay iscasilaadda Cabdiraxmaan Guulwade, oo sheegay in ay sax ahayd in dadka gobollada waqooyi ku nool diyaarada lagu rusheeyo, waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baana u cambaarayna in hadallada noocaasi ay ka soo baxaan dad darajooyinka noocaasa gaadhay ama cid marlabaad ku dayday inuu ka mid noqdo dadka hadallada samaynaya. Ummadda reer Somalilandna aad iyo aad baan uga tacsidaynaya hadalkaa ka soo baxay ninka. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu nahay dal qarana oo madax bannaan oo buuxiyo shuruudihii dal lahaan jiray, sameeyey dhammaan wixii aynu ku taagnayna, cagaheenna ayaynu ku taaganahay. Qof iyo cid iyo qof gaaraynu marti uga nahay in dalkeennu hagaago iyo inaynu jiro iyo inaynu joogno iyo inaynu isdifaacno iyo inaynu dal noqonno. Cidaynu u daba fadhinaa ma jirto.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka xumaatay hadalka uu warbaahinta siiyey guddida wadahadallada ee dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo wadahadalladaasi ay kaga hadlayaan sidii loo mid noqon lahaa ama ay ku kala tegi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Magaalooyin ku yaalla waddanka Shiinaha ayaa gebi ahaanba waxaa la joojiyey isu socodkii magaalooyinkaasi lagu tegi jiray ama looga soo bixi jiray intaba. Xanibaadda magaalooyinkani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii fayras waxa uu yahay aan weli la aqoonsan uu ka dilaacay qaar ka mid ah gobollada dalka Shiinaha. Inta la xaqiijiyey, ilaa 17 qof ayaa u geeriyootay fayraskani cusub, halka dad ka badan 634 qofna ay weli dhibana u yihiin. Magaalooyinka xanibaadda lagu soo rogay waxaa ka mid ah Hong Kong iyo Iswii, kuwaasoo sida la sheegay aad uga walaacsan inuu soo gaaro cudurkan dilaaga ah. Magaalada Wuhan oo ah midda cudurkani oo markii horeba uu ka soo askumay ayaa hadda gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii imaan jiray iyo kuwii tegi jiray intaba. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.